Ma ahan filim Bollywood ama Telugu ah oo afka hooyo lagu turjumay, ee waa filin Soomaali ah oo ay jilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegey.
Maxaa samayn kartaa? Aniga maad ii booteynaysaa?
Ma lahan filin sameeye u gooni ah ama director, sidoo kale ma laha muuqaal duube gaar ah. Wax kasta ay uga baahan yihiin filimka ay soo bandhigayaan, dhalintan ayaga ayaa samaysta.
Dukaan dhawaa, dukaan inta hoos ay u baxaan.
Marba qof ayaa keena feker. Ka hor intaysan bilaabin duubista filimka, waxay isu geegeeyaan afkaartooda. Halkaa waxaa ka soo baxa filimkii la duubi lahaa maalinka.
Kadib waxaa dhihi doqoma
Doqomada aad adiga adeegsato.
Maya, doqomada adiga adeegsato waa inaad
inaad hoola u dhiibataa. Ogow inaan ahayn eeyaad adiga adeegsato.
Ma adeegsadaan kaamirooyin iyo agabyada kale ee loo adeegsado samaynta aflaanta waaweyn toona, balse hal taleefan oo kuwa caaqilka ah ayay u adeegsadaan duubista iyo samayntiisaba. Waxaana ugu dambayntii ay soo saaraan filim qurxuun oo la daawan karo.
Waxaad ogaataa ciidamada dad ay soo dirsato waxay halkan ka tegi doonaan iyagoo lafooda burbursan.
Hamigoodu waa inay yeeshaan shirkad aflaanta soo saarta oo dalka laga leeyahay. Xamse Ibraahim Xaaji oo ka tirsan dhalintan waxa uu iiga sheekeeyey goorta ay soo bilaabeen samaynta filimada iyo falcelinta ay kala kulmaan bulshada.
Fikraddan waxay nagu soo dhalatay 5 sano, 5 sano ka hor. Video samayntan waxaan ku jirnaa muddo 5 sano ah, haddiiba ayba ka badneen. Horta filimka markaan aan sameyna, dad badan oo waxaa jira nagu dhiirigeliyo. Intaan aan baraha bulshada ku jirna, hal ama laba wuu jiraa uu ku dhahayo waxaan wax la sameeya miyaa, waxaan micnaa dadkaa ku dayanayo. Keliya anaga waxaan aan sameynana actinay naga tahay bas, jiliinay naga tahay, laakiin waxaa badan dadka ku dhiirigelinayo, ku dhahayaan wax qurux badanaa sameynaysiin, filmaanta caalamkaad micnaha aad la tartamaysiin, micnaha waa soo dhaweynaysiin. Dadka badan oo na dhiirigeliyaa ka badan intaas.
Inkastoo aysan badnayn, waxaa jira dhaawacyo soo gaara mararka qaar inta ay habjiliinkooda ku jiraan. Waxaana jirta in muuqaalada ay soo gudbiyaan aysan gabari ku jirin, sida uu ii sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Inta badan filmadeena gabar ma ku jiro, laakiin hal filin aan umaleynaya inaan gabar kusoo darnay. Laakiin waxaan umaleynaya micnaha filmadeena anaga gabar maba loo baahnay inta badan, yani gabdhaha aan helni karno. Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, horta waa xijaaban yihiin. Filmadeena micnaha ma anficayso gabar xijaaban, micnaha waa filmo dagaal ah. Waa jirtaa hal iyo laba, laakiin ma badna. Anaga taxadirkeena badan, laakiin qofay ku dhaca anigaaba ka mid ah feer iyo haraanta meelaas, laakiin taxadirkeena anaga badan. Inta badan waa iska ilaalina waxyaalahaas, laakiin mindi ma jirto.
Midaynta fekerkooda iyo hal abuurkooda waxuu dhallinyaradan ka dhigay kuwo soo saara filimo ay dad badani la dhaceen. Qaarkood waxay u dhowaadeen inay dhoweeyaan filimada Bollywoodka iyo Hollywoodka kuwooda ugu xiisaha badan. Dhammaan agshimada iyo ficilada ay sameynayaan waa kuwo aada loogu riyaaqay. Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.